Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaan u imaanay khayr iyo barako inaan gaarno.
Allah u naxariista, waxaa shalay oo ahayd Jimco kuna beegnay sagaalaadka Carafo 1443 Hijiriya, kuna aadan 8 Julaay 2022, xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxli, ku xijaabtay ama ku geeriyooday Allah u naxariistay Jibriil Bashiir Xuseen, naanistiisna ahayd Abkow Bashiir Xuseen, Xaaji Abkow, waxaana u bixiyey aw Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow. Xaaji Abkow ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Basra oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna dhashay sanadkii 1924-tii, waxa uuna ku geeriyooday da'da 98aad ama 98 sano. Waxaana uu kusoo mid noqday militariga Soomaaliya intii uusan noqon qaadimka Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow. Haddaba
Intay ka tukanayaan idinka na sii wadaya marka. Inta tukato sii socda, baaraka Allahu fiikum. Inta tukato sii socda. Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, soo hormar baa lagu yidhahda.
لا إله إلا الله محمد مفتوح محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجه الله موجود محمد رسول الله. محمد رسول الله. وجه الله موجود محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجه الله موجود محمد رسول الله. لا إله إلا Sheekha ayaa waxa uu ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxauna xeryaha qaxootiga uu soo galay sanadkii 1992-dii markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre.
Ajnabi bay ka yihiin, ma taaban karaan xitaa ilmihiisa iyo Ilaahay waa kuu roon yahay zawjooyinkiisa ma ogiye, inta kale ajnabi bay ka yihiin, ma taaban karaan. Mar haddii la yidhahdo ma taaban karaan, ajnabigii duugay inay soo dhex galaan shareecada ma qabto. Haddana waa laidin sheegay, bilcaanta bannaanka boodka kore ayaa tegaysaan, ragga ka dhexbaxa haddaad ajir rabtiin waaye. Haddaadan ajir rabinna oo dembi aad rabtiinna, dee toosaad u helaysaan. Markaa Maanta tawxiidka aan badinno, muslimkaa wax duugaayana yaan la dhibin, gadaal ha loo kala tego, tawxiidkana afka aan buuxino insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
شفيع خيرة الرحمن محمد رسول الله. محمد خير خلق الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد خير خلق الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله نبي شافع الخلق محمد رسول الله. لا له مقدار في القدم محمد رسول الله. الله شفيع خيرة الرحمن محمد رسول الله. Sheekha ayaa waxa uu waqti ku soo qaatay deegaanka Bilisa oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Qaab nooce ah ayuu Bilisa uu ku yimid? Dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay Basra, balse markii dambe ayaa awow Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow waxa uu amray in Xaaji Abkow la dejiyo tuulada Bilisa. Intii la dejin ka hor, sheekha waxa uu sameeyey in la raadiyo yaaq, yaaqaas oo la raadinayay dhowr maalmood kadib. Yaaqii markii la helay ayaa waxaa sheekh amray in laba xambal laga soo qaado yaaqi. Markii la helay meesha yaaqa waa la ooday, yaaqana ilaa iyo hadda waxaa ku yaala astaantii sheekha.
قائم آهل قاتل فاضل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا جبريل ابن باذة، يا حاج أبكو ابن باذة.
Markii meesha la dejiyey, waxaa la sameeyey in xoolihii siyaarta sheekha loo keeno looga talagalay in meeshaas lagu reebo ilaa muddo meeshaas lagu hayay. Sheekha ayaa waxa uu lahaa laba xaas, waxa uuna dhalay 18 wiil iyo 15 gabdhood oo da'da ugu weyn uu jiro 62 sano, da'da ugu yarna ay jirto 14 jir gabar ah. Waxa uu haatan lahaa laba xaas oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idin soo gudbin doonaa taariikhdiisa oo dhammaystiran oo ku aadan taariikh nololeedkii uu lahaa Sheekh Jibriil Bashiir Xuseen, naanastiisana loo yaqaano Xaaji Abkow. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.